Shaacin. So waxaasii ka badanaan haynaa, kor uga bax, wayn isku soo noqon. Waxaan rabaa marka inaan u laabto beesha Sacad. $200,000 ayay beesha Leelkase siiyeen. Heshiisaa dhacay, 2 sano wax dagaala iyo dhib ma dhicin. Hadda maxaa dhacay? Dagaalka siduu ku bilowday? Galmudug, Sacad iyo reer Jalaf, reer Jalaf iyo reer Jalaf, Sacad iyo Leelkase, sidee dagaalka ugu bilowday? Waxaa dhacday wiilal dhallinyaro ah oo Leelkase ah ayaa soo baxay. Markay soo baxeen, waxay damceen inay xoolo dhacaan. Waxay u imaadeen wiilal reer Jalaf oo xoolo dhaqato ah oo xoolahooda oo u daaqaaya. Way iska difaaceen, way iska celiyeen. Ayaga saddexaa laga dhaawacay wiilasha reer Jalaf, kuwaana waxa midaa laga dilay, lixna waa laga dhaawacay. Meydkoodii dhaawacoodii ay qaateen, waa baxeen. Mid waa ka tageen, dhaawacoodii qaateen, waa baxeen. Odayaashii Sacad iyo odayaashii Leelkase ayaa fadhiistay. Sidee wax u dhaceen? Qaabkay wax u dhaceen waa nuucaan. Faataxa la akhriyey, qur'aanaa la akhriyey. Waxaa la yidhi ninkii duulaan soo qaado Ilaahay dhulka hala gooyo. Kitaabaa waa la isdhaarsaday. Leelkase iyo reer Jalaf gogolay fadhiisteen, waa la isdhaarsaday, waa lagu kala tegey, dhaartiyaa lagu kala tegey. Isla habeennimay soo duuleen nimankan reer Jalafna, diyaaray iska ahaayeen, waa lagu soo duulay. Ilaa iyo kuwana waxay sheegayaan 30 in Leelkase laga dilay, kuwana waxay sheegayaan 16 in laga dilay, kuwaana ay ka dhinteen saddex inay ka dhinteen reer Jalaf. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal fidno ah oo gardarro ah ee Leelkase soo qaadeen. Habaarkii la habaaray oo labada beelba habaarkii ay tuureen ayaa qabtay. Okay, beesha Sacadaa mid u sheegayaa. Marka beesha Sacad, islaamnimo ayaa Soomaali kula hadlay, way fahmi waayeen. Hawiyenimo ayaa Soomaali kula hadlay, way fahmi waayeen. Hiraabnimaa Soomaali kula hadlay, way fahmi waayeen. Habargidirnima kula hadlay, way fahmi waayeen. Sacadnimaa idinkula hadlaa. Marka Xildhibaan Fiqi iyo Cabdi, Wasiir Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid waxay hayaan xogaha iyo riboodka dhibaato walba idinku dhacaayo. Xogaha aan la wadaago ayay hayaan. Waxay hayaan qandaraaska lagu soo qaatay beesha Habargidir in hubka dhigid lagu sameeyo, hubkooda la baabi'iyo, ayagana la baabi'iyo, inta soo hartana in ciidanka dowladda lagu daro. Kadibna markii Galmudug la xoreeyo, 3000 oo wiil in lagaa qaado oo la geeyo Bu'aale si ay Bu'aale u xoreeyaan. Kadibna in saddex saldhig oo Maraykan ah ayaa waxaa Farmaajo siiyey 2019kii. Waxaa la siiyey saddex saldhig oo Maraykana iyo Etoobiyaana Galmudug laga siiyey Maraykanka, waxaana siiyey Farmaajo. Shaqadii Farmaajo uu ka tegey waxaa dhammaystiraya Xasan. Qandaraaskaas waxaa soo qaatay Cabdi Qaybdiid, Jenaraal Goorad iyo waxaa soo qaatay Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi gogol ama telefoon aan iskugu imaano. Marka kolley intaa aan luuqa kala hadli karo waa kala hadlay. Mar walba aan luuqa ku hadlana fiidiyowga waxaan u duubaa xasuus qor. Haddii berri ka maalin li'i waayo, at least waxyaabo badan ayaa kayd idiin ah intaan idiin soo gudbiyo, intaan idiin sheego iyo wixii aan duubo last 5 years. Dhib walba iyo wax walbaan idiin duubayo, Soomaali ahaan, dalka ahaan, waddanka ahaan, intaasba aniga wax lacaga idinkama rabo, taageero iyo caawinaad idinkama rabo, like iyo comment iyo idinkama rabo. Share-kee bas waxaa dad mas-uulo ah gaarsiiya. Share maalaa yacni ciyaalka xaafad xitaa ma rabo. Bes qolo walbaba waa u gelayaa. Qabiil walba oo Soomaali ahna waa ila soo xiriiri karaan. Deegaan walba oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye heshiiska loo galay, qandaraasada lagu soo qaatay ayaa idinla wadaagaa. Maanta waxaan la hadlayaa beesheeda, waxaan ula hadlayaa beel ahaan. Waxaa dhacday 13 sano, 14 sano ka hor waxaan la hadlay nabadoonka beesha reer Nimcaale, nabadoonka beesha reer Nimcaale oo ah Allah u naxariistee Digsi iyo oo fariinteeda la gaarsiiyey. Laakiin ninka aan la hadlay wuxuu ahaa Geesay Guuleed Madoobe. Geesay Guuleedaan la hadlay, awow Geesayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay dagaal Majeerteen iyo Sacad ayaa dhacay. Taariikhda history-ga Majeerteen iyo Sacad noloshooda isma dagaalin. Yaa waaye qofka ku dhaaran kara caawa oo dhihi karo Sacad iyo Majeerteena isdagaalay noloshooda? Waxaa isdagaalay Waa reer Hilowle, reer Jalaf iyo jufo yaryar oo adiga dhowr jufo, 3 ilaa 4 jufo oo Sacad ah iyo Daarood weyne oo idil ayaa isdagaalayay. Sacadka kale miyay garab ka heleen? Waa may. Ma Saleemaanay garab ka heleen? Ma Ceeray garab ka heleen? Ma garabay weydiisteen? Ma Hawiye garab weydiisteen? Ma Abgale Xawaadle garab weydiisteen? Ma Mursade ma garab weydiisteen? Waa may. Waxaa fiirisaan xogihii ugu dambeeyey, dagaalkii ugu dambeeyey 2016 xataa fiiriya. Dadka la qaqabtay waxay ka imaadeen Kismaayo, Axmed Madoobaa soo diray. Waxay ka imaadeen Jigjiga, waxaa soo diray Cabdi Iley. Waxay ka imaadeen Gedo, Mariixaanay ahaayeen. Baydhabaa laga keenay, Digil Mirifle ahaayeen. Ilaa Cabaddubaaqay ka soo gurmanayeen. Gabayada waxaad fiirisaan beelaha Daarood, ninka Leelkasay, ninka Mariixaan iyo ninka Ogaadeen wuxuu ku faanaa: Majeerteenow Gaalkacyo anaa kugu haayo, anaa ku difaaco, anaa kugu qabtay, anaa kugu soo celiyo, ku faanayaan. Waayo caawa ninka Habargidira ama Hawiye ah oo dhihi karo anigaa reer Hilowle iyo reer Jalaf ku ilaaliyo Gaalkacyo? Waayo ninka caawa dhihi karo Hawiye ama Habargidira anaa ilaaliyo, sheeg. Okay, Digsi, Allah u naxariistee, adeer Guuleed Madoobe, waxaa adeer Guuleedaan la hadlay, Geysay Guuleed. Waxaan ku dhahay: adeer, odayaasha Majeerteena la fadhiisateen dagaal 13 sano ka horay ahayd, dagaalkii waa joojiseen. Dagaalkii markaa joojiseen, waxaad ku ballanteen in la iscafiyo, la isdhaafo, ciidanka la kala qaado. Xajkaa aadayna ayaad dhahdeen, odayaashiina dhan xajkaa wada aadeen. Waxaan ku dhahay xajka marka laga soo laabto, Majeerteen Daaro dagaalay soo qaadayaan ee ciidankiina heegan geliya. Waa iga dhegaysan weysiin, waana lii imaaday, gaadmaana lagu laayey, dagaalkiyaa dhacay. Noloshooda ma dhicin Majeerteen iyo Daarood inay dhahaan ciidanaan aruursanaynaayo maanta duulaanaan Sacad ku nahay ama reer Hilowle reer Jalafaan duulaan ku nahay. Taariikhda kama dhicin. Kulligood gaadmay ku imaanayeen, dhuumashay ku imaanayeen, dad masaakiimina oo xooldhaqata intay laayaan oo dagaalka meesha ka imaanayay. Waa soo aarsannay. Markii dad laga laayo, xoolodhaqatay laayaan. Dagaal kasta oo Mudug ka dhaco ayagaa bilaabayay. War Sacadoo, waxaan leeyahay sida isku dhaama. War dagaalkan iyo taagtigan iyo siyaasaddan maantay iyo dhaqan xumadan iyo nabadoonnada nuuc ahaana aad wadataan, dhaqankan dhaqan Sacad maahan. Markaasee waxay ku leeyihiin ninkan waa Digil Mirifle, ninkan Habargidiru isku diri jiray, Sacadu Sacad maahan, waa Digil Mirifle. War aniga dhaqankan aad wadataan ani dhaqankayga maahan, dhaqankaan dhaqankayga maahan. Al-Shabaabaan kuu sheegay in dowladda ay soo hubaysay, dowladdii hore Al-Shabaab inay ku jiraana idin sheegay. Waxaan idin sheegay Maraykanka inay hubeeyeen, Etoobiya iyo Qatar iyo Imaaraad ay hubeeyeen. Dalkan Ingiriiskan joogaa, Londonaan joogaa, guriga boqorkaa iga dambeeyo waa kuwaanaaxa. Waa kan guriga boqorka, waa kana taalada Dhagax Tuur oo kale yaallo. Guriga boqorka waa kan, guriga ra'iisul wasaarahana waa ku dhegan yahay. Dalkan Ingiriiskaa joogaa. Al-Shabaab hadduu jiro oo Islaam yahay oo xalaal yahay, anaa Al-Shabaaba haddaa idin sheega, anaa taageersan, anaana ku faraxsan. Dalkeenna waa dal Islaama, waa dal oo loogu talagalay in diinteenna bes lagu dhaqmo. Laakiin waddankan aan joogna Ingiriiska wuxuu ku yidhi freedom, xoraa tahay, freeyaa tahay, kiniisadda iyo masaajidka waa isku dhisan kartaa, waa iska soo horjeesan kartaa, kalaabyada iyo muusiga meesha ay ka. Waxaan hadlaayay dhaqan xumada beesha Sacad. Dhaqankan dhaqan Sacada meeheen. Dagaalkii dhex maray waxaan ka soo sheekeeyey, dagaalkii dhex maray Leelkase iyo beesha reer Jalaf. Kitaabaa la maray, waa la isdhaarsaday. Kitaabkii la maray, Leelkase duulaanay soo qaadeen in mar dambe dagaal dhicin. Duulaanay soo qaadeen, duulaankaasna waa ku jabeen. Markii horena dagaalku wuxuu ku bilowday niman Leelkase ah ayaa doonaya xoolo inay dhacaan, waa la iska celiyey, dadaa laga laayey, gogolaa loo fadhiistay, gogoshiyaa kitaab laysku dhaariyey. Qoladii duulaan qaado diyana lama kala qaadanayo, raalligareen ma jiro, iscafis ma jiro. Amar waxay labada dhinacba ku bixiyeen in la habaaro qoladii qolada kale duulaan ku qaado. Habaarkii ayaa qabtay Leelkase ee ku baaba'een dagaalka oo Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow. Marka Sacdow, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, dadka dhaqanka xun oo 20 sano dulmiga nagu hoggaaminayay walaal iska leexiya. Ina Jaamacseedoo maskiin ah oo Nairobi iyo Uganda iskaga qayilo waxaa soo waday Cabdulaahi Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi warkaalay, warkaalay namatel UN-ku u geeyey, wuxuu yidhi wiilkan waa suldaankii guud ee Soomaali, suldaankii guud ee Soomaali. Waa nin la soo waday. Maanta wuxuu taagan yahay Sacadaa suldaan u ahay. Sacad hadday suldaan uu u yahay, ayadoo Habargidir shiraayo, $10,000 Xasan Cali Khayre u soo diroo yidhi shirka ka bax. Sacad maxay ugu waceen shirka Hobyo? Sacad maxay ugu waceen? Dibi fakaday, dibi fakaday, ma aragteen? Dibi baadiya ma aragteen? Day ayagiyaa iscaynaya, ayagiyaa dhaqan xumo iyo qaabdarro ku jiro. Markaasaa aniga waxay leedihiin Liyow jooji, waxaa wadid Liyow, waxaa ka hadlaysid jooji Liyow. War xaqiiqda waxay tahay Sacad dhaqankan dhaqankeenna ma ahan. Isla xisaabtan dowlad ayaan ka dhimannay, isla xisaabtan siyaasadaan ka dhimannay, waxaan ka dhimannay hoggaanaan ka dhimannay, nabadoonaan ka dhimannay. Meel lagugu soo hagaaga ma lahan. Maantay Xasan Shiiqa wuxuu joogaa Dhuusamareeb, waa loo kala dhuumanaa, jufa jufa loogu kala dhuumanaa. In adeerkayaa watahay ii dalacsii, in adeerkayaa watahay ii dalacsii. Yaa wax soo qabta lama dhahaayo, yaa wax tara lama dhahaayo, yaa dadkaan yaa dagaalama lama dhahaayo.